Perimenopause. 7 kaabis dumarku waa inay ku daraan cuntadooda. Aynu ka hadalno perimenopause, roller coasterka hormoonka. Qofna ma iibsanayo tigidh, laakiin dhammaanteen waxaan raacnaa ugu dambayntii. Marxaladan oo inta badan ka bilaabata 40 meeyadii, mararka qaarkood 30 meeyadii, waa ficil kulayn jidheed ka hor menopause. Waxay la mid tahay qaangaarnimada oo kale: kululaansho kulul, niyadda oo beddesha, miisaanka oo kordha, dhibaatooyinka hurdada, iyo wareegaaga mar la isku halayn karo oo xumaanaya. Oo halkan waa kicker: dumar badan ma ogaadaan inay ku jiraan perimenopause ilaa ay dhacayso sannado. Calaamadaha perimenopause. Perimenopause waa isbeddel hormoon ah markan oo keliya. Waxaad leedahay mas'uuliyado, wakhtiyo kama dambays ah, oo aadan wax fikrad ah ka haysan sababta aad si lama filaan ah uga qaylisay xayeysiis firiley ah. Waa marxaladda ku-meelgaarka ah ka hor dhalmo joojinta. Badanaa waxay ku bilaabataa 40 aadyadaada, mararka qaarkood ka hor, waxayna keentaa bac isku dhafan oo calaamado ah oo dareemi kara si fiican, wax yar oo aan cidhiidhi ahayn. Dhiigga caadadaada waxay bilaabaan dhaqdhaqaaq aan la saadaalin karin, aad isugu dhow, aad u kala fog, si ka culus ama si dhib leh halkaas. Biriishyo kulul. Aha. Hal daqiiqo ayaad barafaysanaysaa, marka xigta waxaad u dhalaali doontaa sida shumaca bisha Luulyo. Isbeddellada niyadda waxay soo baxaan iyada oo aan la martiqaadin, iyo walaaca ama xanaaqa ayaa noqda lugahaaga. Seexo. Macasalaama raxmada wanaagsan. Iyo ceeryaamo maskaxeed. Ha la yaabin haddii aad ilowdo meesha aad telefankaaga dhigtay inta aad ku jirto. Waxa kale oo laga yaabaa inaad dareento korodhka miisaanka caloosha, hoos u dhaca waditaanka galmada, maqaarka engegan, timaha dhuuban, iyo naasaha oo ku xanuunsada sabab la'aan. Dhammaan ma aha hoog iyo mugdi, jidhkaaga oo kaliya ayaa la qabsanaya isbedbeddelka heerarka estrogen. Furaha ayaa ah ogaanshaha waxa dhacaya, dhegaysiga jidhkaaga, iyo helitaanka taageerada saxda ah. Ma luminaysid maskaxdaada, waxaad tahay kaliya hormoono badan oo badan sida thumbka aad tahay. Hadda, iyada oo aysan jirin kiniin sixir ah oo ka dhigi doona calaamadaha baabaa, kaabisyada saxda ah ayaa kaa caawin kara hagaajinta fowdada. Magnesium. Geli magnesium macdanta hoosaysa. Waxay taageertaa in ka badan 300 howlaha enzymatic ee jirka, waxayna door weyn ka ciyaartaa hagaajinta hurdada, nasashada murqaha, iyo niyadda. Haweenka mara perimenopause waxay inta badan helaan heerka magnesiumka oo hoos u dhacaya, taas oo muujin karta hurdo la'aan, xanaaq, madax xanuun ama dareen off. Kaabista magnesium, gaar ahaan magnesium glycinate ama citrate, waxay gacan ka geysan kartaa hagaajinta tayada hurdada, yaraynta walaaca, iyo xitaa fududaynta xanuunka caadada oo weli si aan kala sooc lahayn u soo muuqanaya. Jidhkaaga iyo maskaxdaada oo si xad dhaaf ah u fakaraysa waxaa laga yaabaa inay ugu dambayn helaan xoogaa nasasho ah. Fitamin D. Ilaa aad qorraxdu u qubaysato sida qoratada maalin kasta, iyo haddii aad tahay, waan ku salaamaynaa, fursadaha ma helaysid fitamiin D ku filan, gaar ahaan haddii aad ku nooshahay aag daruur ah ama wasakhaysan. Fitamin D wuxuu door muhiim ah ka ciyaara nuugista calcium iyo caafimaadka lafaha, oo aynu wajahno, cufnaanta lafaha maaha mid si sax ah u kobcaya marka estrogen hoos u dhaco. Faytamiin D hooseeya waxa kale oo uu xidhiidh la leeyahay xanuunada niyadda sida niyad jabka, kaas oo si qarsoodi ah loo xoojin karo xilliga perimenopause. Ku buufinta fitamiin D3 oo lagu lamaaniyo K2 si loo nuugo si fiican, waxay kaa caawin kartaa inaad lafahaaga sii xoogaysato iyo dareenkaaga xasiloon. Intaa waxaa dheer, waxay taageertaa difaac, maxaa yeelay yaa raba olol kulul iyo hargab? Omega 3 fatty acids. Perimenopause ma aha oo kaliya khalkhal caadadu, waxay sidoo kale qaadan kartaa ujeedo wadnahaaga, maskaxdaada, iyo kalagoysyadaada. Omega 3, gaar ahaan EPA iyo DHA laga helo saliidda kalluunka, waa caabuq la dagaalanka dufanka dufanka leh ee taageera caafimaadka wadnaha, yareeya xanuunka kalagoysyada, iyo xitaa caawinta dheelitirka hormoonnada. Caafimaadka, waxaan dhammaanteen isticmaali karno marka ceeryaamo maskaxdu ay si adag u dhufato. Ma aha inay dilaacdo saliidda kalluunka. Iskuday omega 3 ku salaysan algae si aad u hesho ikhtiyaarka ku salaysan dhirta. Calcium. Hoos u dhaca estrogenku wuxuu yimaadaa khatarta lafaha daciifka ah iyo osteoporosis, iyo kalsiyumku waa ciyaaryahan muhiim ah oo ilaalinaya qalfoofkaaga adag, laakiin halkan waa qallooca: kaniiniga kalsiyumka oo kaliya kuma filna. Waxaad u baahan tahay qaabka saxda ah iyo shirkadda saxda ah, fitamiin D iyo magnesium. Ujeedo calcium citrate, taas oo sahlan in la nuugo. Waxoogaa ka hel ilaha cuntada, ka fikir cagaarka caleenta ah, iyo ibta, tofu, iyo caanaha haddii calooshaadu si fiican u ciyaarto. Ha sugin jabin si aad u bilowdo daryeelka lafahaaga. Ka hortagga mar walba waa ka wanaagsan tahay. Fitamiinada B ee adag. Ma dareemaysaa in bakterigaagu mar walba joogo shan i? La halgamaya isbeddellada niyadda ee ka soo horjeeda sannadahaaga kuraynimo? Eeda fowdada hormoonka oo tixgeli inaad keento kooxda fitamiinada B, gaar ahaan B6, B9 iyo B12, waxay caawiyaan nidaaminta tamarta, taageeridda shaqada maskaxda, iyo caawinta wax soo saarka neurotransmitter.
B6 gaar ahaan waxay kaa caawin kartaa yaraynta xanaaqa iyo isbedbeddelka niyadda iyadoo la taageerayo wax soo saarka serotonin iyo dopamine. Tayo wanaagsan oo dheeri ah oo B complex ah ayaa kaa caawin kara daalka, maaraynta cadaadiska, iyo xitaa calaamadaha PMS sida oo weli maalin la socota inta lagu jiro perimenopause. Iyo maya, saddex kafeega maalintii maaha qorshe tamar. Sii mitochondria-kaaga wax ka fiican. Adaptogens sida ashwagandha. Hagaag, markaa kuwanu maaha fitamiino macnaha adag, laakiin adaptogens maaha. Ashwagandha waxay caan ku tahay dhimista walbahaarka, taageerida caafimaadka adrenal, iyo hagaajinta hurdada, wax kasta oo haweenka perimenopausal ay la halgamaan. Waxay si tartiib ah u caawisaa jirkaaga inuu la qabsado, sidaa darteed magaca si uu u qaboojiyo, taas oo noqon karta beddelka ciyaarta haddii walaaca uu yahay saaxiibkaaga cusub ee aan la rabin. Kaliya ka hubi dhakhtarkaaga haddii aad ku jirto daawooyinka thyroid ama daawooyinka niyadjabka, maadaama adaptogens ay isdhexgali karaan. Probiotics. Ugu dambayntii, laakiin hubaal maaha ugu yaraan, probiotics. Sababtoo ah haddii mindhicirkaagu aanu faraxsanayn, hormoonadaada waxay u badan tahay inay sidoo kale yihiin. Microbiome-kaaga mindhicirka ayaa door qarsoodi ah ka ciyaara dheefshiid kiimikaad, gaar ahaan estrogen. Haddii mindhicirkaagu uu maqan yahay, estrogen si liidata ayaa loo habayn karaa, taasoo keentay calaamadaha sida bararka, dareenka dareenka, iyo xitaa arrimaha maqaarka. Probiotic tayo sare leh, raadso mid ka mid ah noocyada kala duwan iyo ugu yaraan 10 bilyan CFUs, waxay kaa caawin kartaa taageerida dheefshiid kiimikaadka, difaaca, iyo xitaa caafimaadka siilka, taas oo sidoo kale u gudubta isbeddelada inta lagu jiro perimenopause. Bonus. Mindhicirka faraxsan wuxuu inta badan ka dhigan yahay hurdo wanaagsan, maqaar cad iyo niyadda xasiloon. Asal ahaan, mindhicirkaagu waa shaqaalahaaga heerka dambe ee hormoonnada. Si fiican u daawee. Kaabayaashu waa intaas, kaab ee maaha dawooyin sixir ah. Waxay si fiican u shaqeeyaan marka lagu daro aasaaska habnololeedka: cunto cunno oo dhan ah, jimicsi joogto ah, hurdo wanaagsan, iyo maaraynta walbahaarka inta ugu badan ee suurtogalka ah. Ka hor intaadan ku darin wax kasta oo dheeri ah, la hadal dhakhtarkaaga, gaar ahaan haddii aad daawo qaadato ama aad leedahay xaalado caafimaad. Tilmaamaha la shakhsiyeeyey ayaa garaaca male awaalka. Xitaa ku darida kaliya magnesium iyo omega 3 waxay samayn kartaa farqi la dareemi karo. Perimenopause ma aha dhammaadka, waa isbeddelka. Perimenopause wuxuu dareemi karaa sida dunidu ay u socoto cagahaaga hoostooda. Laakiin taageerada saxda ah, nafaqo, shucuur iyo kaabis, waxaad dareemi kartaa in ka badan adiga oo kale. Markaa haddii hormoonkaagu uu soo baxayo oo aad ka daalan tahay googling miyatis perimenopause mise waa la ii habaaray, ogowtan: keligaa ma tihid, jidhkaagana ma jabin. Waa beddelasho uun. Sii nafaqooyinka ay u baahan tahay oo waxay ku taageeri doontaa isla markiiba. Waxaad heshay tan iyo haddii aysan maanta ahayn, taasi waa waxa magnesium loogu talagalay. Had iyo jeer la tasho bixiye daryeel caafimaad oo aqoon leh ka hor intaadan bilaabin wax kabitaan ah oo cusub, gaar ahaan haddii aad leedahay xaalado caafimaad oo hoose ama aad qaadato daawooyin. Baahida shakhsi ahaaneed way kala duwanaan kartaa, waxa qof u shaqeeyaa waxaa laga yaabaa inaanay mid kale u shaqayn. Macluumaadka halkan lagu bixiyey waxay ku salaysan yihiin cilmi baadhis guud, mana aha inay beddelaan ogaanshaha ama daaweynta xirfadleyda. U isticmaal kaabista si xilkasnimo leh iyo kormeerka caafimaadka marka loo baahdo.